Jubbaland? May, munaafaqad buu waday. Khayra waa nin Soma Oil shirkada iska leh. Tiknikadiisu waxay waardiyeysanaysaa triangle-ka Kismaayo ku yaalla bay u joogtaa. Norway iyo Ingiriis baa ninkan ula shaqaystaa. War dalkii la dejiy dan baa laga dhigay. War maweyna Ilaahay aqoon. War ninkan maskiinka oo la haystaa Farmaajo wax uu ka yahay dalka kan ay jirin maanta. Walaalahay Hawiyo, war alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqlile xataa, war xataa ninu xataa wax reeba in kuma jira miya Hawiyo? War Hawiye, waxaa imaan doonta inaa idinku iscuntaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad iscuntaan baa soo socota. War saqiirkii waad gowracdeen. War waxaan xasuustaa xilligii dowladdii Siyaad Barre sii dhacaysay. War intaad dharka buluusa militara gashataan iyo dadka shacabkaa layn jirteen sidaad shacabka u kicisaan. War maanta askartii baad laynaysaa, yaa dilay? Farmaajaa dilay. War nabasugidii baad dilaysaa, yaa dilay? Farmaajaa dilay. War naagii baad kufsanaysaa, yaa kufsay? Farmaajaa dilay. War yaa halkan ku xaaray? Farmaajaa ku xaaray. War yaa tiyaatarka iibsaday? Farmaajaa gatay. War yaa yacni Al-Shabaab hubka siiyey? Diyaaradaha Xudur iyo maanta ka degaayay hubka dejinayay Farmaajaa siiyey, soo ma u dejiyey? Mukhaabaraadkan mucaaradku hubka u dejiyo meel walba ka siiyo, ilaa Iraan iyo meel walba hubka ay dejinayaan xiriir kalaas. War dalkeennii xaggee u wadaan, walaalaha Hawiyo? Xaggee u socotaan? Waxaan arkayay nin nabad sugidii hore haysan jiray oo hore tuur yara inuu yaan umalaynaya. Wuxuu leeyahay, war cadaalad darrada iska daayuu leeyahay. Nacam buu yidhi, hay-adda NISA iyo saraakiisheeda waa xoogga dalka Soomaaliya. War waa yaad caayaysaan saraakiishii shalay idinku aad maaragtay idiin shaqaynaysay ma nabad sugiddu Abgaal bay u badan yihiin. Abgaal o dhan matuug baa marka Habar Gidir baa kusoo xigtay, matuug baa marka. War waxay annaga noo akrinayaan arka. War waxa kan arkay ma yaho. War ayagii baa iscaayahaya. War Rooble maalinta dhawto Nairobi uu giribgirib lahaa, asaguna malaayiin ku tagtay. Haddee kolba afkii durba biiju noqday. Rooble afkii durba biiju noqday. Xaaraan cun meesha lacag baa la cunaa, billions baa la cunaa, budget baa socda meesha. Mafaysaan. Rooble waa danaysanaya, moodin maarata adiga quudina kana ila cun, ila cun bas. Lacagaha sida loo khiyaanaa kuu sheegaya, dad ku takhasusay baa iiga sheekeynaya. Waxaa la samaystay dad Xalaano degan oo Khayran samaystay, tixraac oo dhan ba tirtiraya lacagtaa meeshay marta tirtiraya. United Nationka laga soo dhamaysanaya 10 milyan, 20 milyan, bangiga Soomaaliya kusoo shubaa leeyahay, waraaqaha uga qoraya, bangi London ku yaalo Soomaalidu baa lagu celinaya, bangiga wuxuu Turkiga ku shubaya. Turki markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay gadanaysaa markab batrool ah. Waa nin Hawiya baa laga gadaya, ogow. Shan markab oo gaasa la gadaya, dawladda gadanaysa, ninkii baa la siinaya 300,000 buu la haraya, 20-kii milyanna waa u shubaya, Khayr u shubaya. Hawiye yaa ku gaara? Yaa ku gaara? Hawiye sida Brigata Rossa u shaqaystaa. Hawiye sida Brigata Rossa Talyaaniga u shaqaysta, Talyaani baa ka yaabay Hawiye. Haddaan run sheego, qabiilka aad say u shaqaystaan dhagaha faraa la gelinaya. War waxaa la ii xaqiijiyey wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda warfaafinta, labadaas waxaa keensan jiray shirkadaha kan waaweyn, Hormuud iyo shirkadaha waaweyn baa iskala keensan jiray. Tan duulistana diyaaradii ayagaa Daalo iyo Heblaayo iyo ayagaa iskale. Warfaafintiina koobkii dalka ayagaa haysta, 2020 2520 ayagaa haysta, lama taaban karo. Ra-isul wasaaraha markaa yimaadaan labadiisa bilyan baa la siinaya, shib weeyaan. Waxaa hataa la ii sheegay Omar, ninka hadda meesha ka tegey, billionaire wey laftigiisa, waa ka noola, waa ka cunay. Waxaa lagu leeyahay Khayr hilibgeel ku cunaa baa lagu leeyahay. Hilibgeel, hilibgeel waa eray bixin ay adeegsadaan yacni qolyaha kan musuq maasuqa. Hilibgeel buu cunaa baa lagu leeyahay. Ma cuno yani digaaga ma cuno Khayra lagu leeyahay. Omar waxay cunaan baa lagu leeyahay, yani hilibgeelkay cunaan baa lagu leeyahay. War yaa la yaqaan? Waxaa jira nin haysan jiray wasaaradda agaasimarka wasaaradda caafimaadka xilli Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre yaa ku tuuray billions, millions and millions. Martiini wuxuu geystay gabar yani Murursade ah, Murur Sade, Sade weeye, Murur Sade iyo Mareexaan Sade waa walaalo. Fahan horta hore, Murur waa ina Sade, Murur Sade, Mareexaan Sade.
Clear. Kun jeer baan ku yidhi Mursada Mareexaan. Ama diida ama ha diidi, ama yeel ama ha yeel. Maya, Habar Karilaa baa dhashay Mareexaan, maya kan baa dhashay. Mursade waa Mareexaan, waa sadi. Yeel ama ha yeel. Faacaye yuu la dhashay, Ree Xasan buu la dhashay, Mareexaan buu la dhashay. Ma maqlaysaa? Murur sade, Mareexaan sade, waligaaba isku xir, adigu isku xir. Xaqiiqda lama jecla, been bay rabaan dadku inay ku dhowlaan iyo khiyaaro iyo tuuganimo haddii Ilaahay gudbaayo. Waxaa la xiray, aan idiin sheegay, walaalahay Hawiye way jecel yihiin, sababta runtaan u sheegay Hawiye. Allah, Allah, Hawiye ay jecela. Allah, maxaa nin Hawiyaa runta u sheegay. Waxa weeyaan anu qof macaaya laakiin runtaan sheegaya. Igu naca, war igu naca, igu naca, runta igu naca, kulligiin igu naca, Soomaaliya igu naca. I have no problem. Haddii Ilaahay runta igu naca kulligiin, runtaan sheegaya. Khayr Allah ku siiyo. Makhaayadda caalamiga ee Lido oo Seattle ku taalla kusoo dhawaada kulligiin. Live baan ahay, kusoo dhawaada haddii Ilaahay kulligiin. Makhaayadda caalamiga ee Lido, Seattle, Washington yaan ka qadayo aan jooga. Kusoo dhawaada makhaayadda ugu caalamsan wey. Aad baad umahadsantahay niyo. Makhaayadda dadka soo dhawaada dhaniyo. Soo dhawaada dheh haddii Ilaahay gudma. Ma kusoo adiyaa microphone? Ma la hadlaysaa? Bas aan ka daa marka ninkaan haddii Ilaahay gudmaayo. Waa Seattle, Washington baan joogaa, waa Lido, kusoo dhawaada haddii Ilaahay gudmaayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ka hadlayaa gabadha tan, waa u socdaa, hooyadeed codkeediina waa idin hayaa. War xaaraanta iyo musuq maasuqa Hawiya 30-ka sano Soomaali ku addoonsaday waad yaabaysaa. Fiir, waxaad arkaysan Deni oo 11 tiknikaa usoo dejinaya haddii Ilaahay gudmaayo Galmudug, haddii Ilaahay gudmaayo. Maaha tiknikada ugu horreysa, weligood wada shaqaysanayay. Ha Gaalkacyay weerarayaan, Gaalkacyo weligood tiknikada halkaas ay wadegaysa weligood. Laakiin waa waaweynka, waa rag wada shaqaysa, hilibgeel baa meesha la cunaya haddii Ilaahay gudmaayo. Adiga baadiyow, dalkii waa la gatay. Waxa maaragtay jilaabaysanaya Shiinays iyo Kuuriyaan iyo Vietnaameys oo xeebaha haysta wada shatiga la siiyey. Orod tag Qandala iyo Bandarbayla iyo orod dhulka tag. Magaalooyin baad moodaa habeenkii Puntland, magaalooyin, magaalooyin maraakiibta halkaas taagan. Gegegegege, dhagaxda dhagaxda baa la ruqsanaya, wax la iska daayay. Shati baa mid walba la siiyey, rag baa daaqaya. Adiguna waa ka gaajaysanta, anna waa ka gaajaysana dalkaygii. Waxa weeyaan marka ninkii waxaa xiran agaasimihii, waxaa la xiray caafimaadka, ninkii Mareexaan, ninkii Yaxyaa oo tagsiile ka aan jiray Mursade ee London ka aan jiray tagsiilaha oo Galmudug caagada biyaha $7 ku qaadan jiray 2 bilood, 3 bilood, Khayray ay ku cuneen malaha 30 milyan ay Galmudug Ahlu Sunnada kaga takhaluseen, Xaafna kaga malaha 30 milyan waa lagu cunay meeshaas oo Khayra xagga ku shubtay, asaguna u fariisto guranaya lacag xagga akoonada ku shubanaya. Yaxyuu keensaday gabar Mursadana wuxuu geystay ku-xigeen COVID-19 na Yaxyuu dhiibtay inta malaayiin lagu cunay. Ninkan maskiinka ah, ma walaalow, ma 50,000 ba, ma 30,000 ba, ma 100,000 ba? Markay ugu badnayd 180,000 miyaa la yidhi? Hadda 180 waa dhaceen malyan malaha. Khayre iyo Yaxya iyo Mursada waa dhaceen. Yaa la yidhi lacagtan Forex baa waagaa socotay Kenya, lacagtan ku gal, markay faa'iidada kuu soo noqoto lacagta soo celi. Maskiin alla wixii buu sameeyey, waa galay lacagtii, waa tii la dhacay dam. Waxaa la yidhi kulli 180-kii malyan ba Farmaajo waa ujeedaa ali ayagaa geliyey. War walaalow Hawiyow, war walaalow Hawiyow, war dalkii, war dalka wax reeba, war dalka idinkaa leh, war dalka idinkaa leh. Farmaajo gatay, yani gatay, markaasaa 10,000 oo qof sheergaraynaysa, sheergaree. Farmaajo gatay. Naag gabar haween maskiina oo ogaadeena oo malaha armala ah ama agoon haysata yaa la yidhi eedo halka kan bal maaragtay, bal carruurta ku korso, biyaha iyo ku gado. Prime Ministerkii baa la kiciyey, xaggaa la kiciyey, warqad digreeta prime minister soo saaraya. Aryaa, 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 meesha waa la dhacay, arwaa la fuuqsaday, arwaa la gatay, arwaa la xarash. War waxaa kan beenta ah, war ilma areyaalawiyo, war bangiyadii idinkaa qaatay, war shaqaalihii waa idinka, war ciidamadii waa idinka, war kuwa dhoofayo maalin walba soo degay, gabar rag iyo dumar ilaa Turki la waa idinka, war waxa xeryihii military la tababaraya waa idinka, war saraakiil war waa idinka, war import iyo import waa idinka, war bangiyadii waa idinka, war dhaqaalihii waa idinka, war hoteeladii waa idinka, war xoolihii kulli waa idinka. War ilmaarayaalo, war ilmaarayaalo, Ilaahay ka baqa. War ilmaarayaalo, beenta iska daaya. War ilmaarayaalo, Ilaahay ka yaa.
War ilma adeer, aakhira xasuus. War ilma adeer, ashhaad. War ilma adeer, ummaddii qaxisay, war ummaddii dhacday, war ummaddii boobtay, war shacabkii Hawiyo maskiinka ah gaajo dishay. 10 nin baa ka nool oo malaayiin milyaneera, 100 dheh, 100 milyaneer baad leedihiin, intii kala dhimata. Yaa doolar wax ku gadan karaa Xamar? Shacabkii Hawiyo baaba, Soomaali baaba. Ya war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, ummadiina u tura Hawiyo. War meedii idinka haysto been iyo propaganda afuufahaya. War muwina xishoonay? War aakhira ma halmaante? War ku quus qaada Cali Mahdi oo 20 biyaana dhisanahayay, hal habeen isagoon degin laga jiiday. Ya war ku quus qaado. War 30 jir 30 milyan haysta Elite Hotel baadiye, from bush, from camel to elite hotel, ya to elite hotel, Lido Beach. Ya war Ilaahay suma taqaanaa? War Ilaahay suma rumaysanidin? War dalkii kowdkiisa idinka haysta, 2521 Hawiyo idinka haysta. War CV waxa la yidhaahdo oo dollar baa Soomaaliya wax lagu gataa, war idinka haysta. Ya war ilaa iyo Dolow, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, war waxa dhaqaale yaalla oo CV gaa ku shaqeynaya idinkaas ka anteenada u taaganta waa idinka. War muwina Ilaahay ka yeeray? In shakartum la aziidannakum. War ina Jimcaalo waad ka tegaysaa waxa kale, wallahi waad ka dhiman. Ku qus qaado milkiilaha Al-Shabaab oday buu noqday, waa ka gaboobay, bab dhulku ku dhacay, ilaa ardali lcumri buu u noqday. Wiilkiisaa lacagtii dhaxlay, wiilkaa lacag buu dhaxlay, laakiin xalaal iyo xaraam ayaa lagu xisaabaya odaga kan. Min ayna iktasabt? Xaggee ka keentay? Oo kayfa anfaqta? See ku bixisay? Odayga waxaa laga diaper inuu xiran yahay maanta, diaper baa u xiran maanta yani, laakiin 1 billion, 2 billion ka teg, waa saas. Ya war anigu markaasaan leeyahay Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. War ninkaa xididkiina ah oo gabadhaa Murursado qaba, Maama Zaynab qaba, Ilaahay kulligooda xifdiye, oo xataa ayadii inka baxsan weyday, oo ayadii cadcaayaysaa, oo alladii waa gaardinaysaa, oo aad cirdigeedii xataa tuunteen, oo sharafteedii xataa aad u tuunteen, oo aad xumaan oo dhan ku sheegteen sidii Caaisha oo kale radia Allahu canha. War wayna xishoonayn Hawiyo. War alaysa minkum rajulun rashiid? War xishood ma leedihiin? War cadaaladda Ilaahay baa na faray. War gabadhan muslimadda, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War Fahad ma difaacayno, oo Farmaajo ma difaacayno, oo Kulanajiis ma difaacayno, oo qofkaan difaacayno, wallaahi wabilaahi watallahi uusan jirin. War yaa qabriga ila gelaya aniga? War aniga keligay baa gelaya. War qiyaama iga dambaysa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim baa iga dambaysa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi baa iga dambaysa. War qofka la weydiinaayo man rabbuka, Rabbigaa waa kee? Man nabiyuka, nebigaagu waa kee? Maa diinuka, diintaadu waa te? Waa aniga Munkar iyo Nakiir qabriga igu weydiinayaan. War haddaan Ilaahay ka yaabo oo wax fiican ku hadlo oo runta sheego oo cadaaladda sheego oo muslim dhabaanahay, muslimkuna iga badbaadaan, war aakhira waan badbaadayaa. Walaalkayga muslimka ah, rabbiy Allah, Muxamed rasuulullah, diiniya alislaam baan ku jawaabay. Markaasuu inoo qabrigii rawdatu min riyaadi aljanna. Allahuma ina nas'aluka, allahuma ijcal qubuurana روضة من رياض الجنة وقبور آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومعلمينا ومشايخنا يا رب وجميع المسلمين يا رب العالمين. Aniga iyo adigaba qabriga Allah u nuuriyo, alfirdows alaclaana Allah geeyo. Waxaan maanta shaqaysanaan aakhira ku helaynaa. Waryaara, waidaa qultum facdiluu, jannaa lagu galaa markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. War Hawiyo, war walaalow Hawiyo, war walaalayaalow, war caasimadii waa idinka, war dalkii waa idinka, war dhaqaalii waa idinka, war ciidamadii waa idinka, war dhalin, war wax walba waa idinka, war scholarship waa idinka, war import iyo export waa idinka, war Soomaaliya o dhan waa idinka. War ittaqu Allah, war ittaqu Allah, war Ilaahay ka yaaba. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا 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 في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Hawiyow, Daarood inkama shar yara, Daarood inkama shar yara, laakiin marka Daarood la arko, marka Hawiyo la arko, Daarood waa iqarso iqarso waayo. Isaaq marka la arko, Hawiyo marka iyo Isaaq Marka Hawiye la arko, Isaaq waa awliya Ilaahay. Isaaq iyo Daarood marka la isgarab dhigo, Isaaqow maasha Allah, gobgob dhashay. War Isaaq waa gobgob dhashay. War duriyadda Sheekh Isxaaq waa gobgob dhashay. War wax bililiqa ma taalo. Oo anugu kufsi ma arkin. Kufsi baa la sheegaya ilaa 160 gabdhood, laakiin waa xoogaa filimada badan baa keenaysa iyo shahwada cirka gelaysa iyo guurkoo yar iyo shaqadii oo yaraatay. Siyaad Barre ka bacdi shaqa ma jirto. Dhalinyaradii baabaad, Isaaq baaba, jamhuuriyaddii lagu halaagsan waa lagu gablabay. Jamhuuriyaddii abaar baa laga qaaday, silic iyo saxariir, afqalalan. 10 nin baa ku dharagtay jamhuuriyaddii iyo ciyaalkoodii bas. Bad iyo biri ba gatay. Intii kale jamhuuriyaddii afkii bay saa u kala haysaa. Waaryaade, waaryaade bay ku haysaa jamhuuriyaddii. Gaajaa dishay dhalinyaradii shacabka. Jamhuuriyad beena yaa lagu quudiya, lagu quraaciyaa oo qado looga dhiga oo casho looga dhiga. Jamhuuriyad, jamhuuriyadda, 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 gaajo, silic, saariin, dhalinyaro ima guursan karaan, kufri. Inna lilah. Isaaqa saasa. Hawiye markaad aragtaan Isaaq dhihi, Allah awliyeysana. Daarood markaad aragtaan Isaaq dhihi, alla gobsana Isaaq. Daarood marka daaxuugka ah, Daarood waa daaxuug. Weligiisba Amxaaro iyo gaal iyo Kenyaati wax daba hordaa waa Daarood. Dal iyo dibad waxa gubay waa Daarood. Kenyaati waxay kudaan oo ay wataan oo hoggaansanayaan horkacayo waa Daarood. Amxaarka waxa wata waa Daarood. Gun dhashay liitayaal ah, dad ba isu haystaan anaa Daaro Ismaaciil, Daaro muxuu Amxaarkii Hawiya kaa wadanisan. Hawiye waa wadani aan canaanto, laakiin oo dhowr hays cunin, dalkii badbaadi. Laakiin Hawiye waa wadani, dalkana Hawiya u haraya. Laakiin Hawiye waxaa fiicnaan lahayd hadduu cadaalad noqon lahayo, dalka dhisan lahaayoo nabadda horseedi lahaa, wallaahi bilaahi boqortooyo aan dhicin bay noqon lahaayeen. Hadday ayaguna is ogolaan lahaayeen, Soomaalina khayr u horseedi lahaayeen, jardiinooyinka iyo gabdhaha iyo dugaaga iyo duurjoogta ay gadayaanna dayn lahaayeen, wallahi boqortooyo aan dhicin bay noqon lahaayeen. Billahi tallahi, boqortooyo aan dhicin, almamlakatu alhawiyiya bay noqon lahaayeen. Professor Ingiriis, professor hebelkii, doctor hebel, wax wada baara ah, 10 musharaxa mucaarad wada tuuga oo shirkadda Soma Oil iyo Iskar Khayro oo kale iyo Cabdiraxmaan Shakuuri badda gaday iyo Sheekh Shariifkii badda gaday, wax wada tuuga, jardiinooyinkii gatay, dalkii gatay, wada billions dhacay oo tuuga iyo halkaan soo taagan. Unukaale, unukaale, ma jamhuuriyad dhan baa lagu maamuli karaa? Unukaale, unukaale, ma jamhuuriyad dhan baa lagu maamuli karaa? Shacab dhan. Barnimayo caqligii aawo, maskaxdii aawo Hawiyo. Marka Hawiye wuxuu yahayba, Hawiye caqligiisu aryaa badar badar maya hayda, hooyadiisu dilaya Hawiye. Gabadhan waa la dilay, Hawiyaa dilay horta. Daarood ma dilin, Isaaqna ma dilin, nin Hawiye baa dilay gabadhatan. Ama Shabaab ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama wallahi nin Hawiya baa dilay, ku dhaaran karo, nin kale ma dilin. Gabadhan Ikraam nin Hawiye baa dilay. Kuu yahayna aryaa badar maya haysaa, aryaa badar ka dilay, aryaa badar waa saas, hooyadii bu dilaya ninka Hawiye. Bas ceebta Hawiye waa intaas. Laakiin Hawiye ka xalaalsan oo ka nasabsan oo ka wadanisan Daaroodka daaxuugka, daanyeerka, daanyeerka odhanaya waa daanyeer Daarood. Adigu sheeg, daanyeer wey. Dalkana uma dhalan Daarood, Daarood dalka uma dhalan. Oka anaa ku leh, Soomaali dhalada maa Daarood. Aldaarood alcarabiy wey, Daarood asal ma aha, Soomaali dhabana maaha. Oka hee ka waran, hadduu dhalad yahay ma Amxaar buu u nikin lahaa, futa u ruxi lahaa? Hadduu dhalad yahay ma Kenyaati futa u ruxi lahaa oo u nikin lahaa? Come on, come on, come on, aye, runta maa la sheego. Daarood dalka uma dhalan, anaa ku leh. Laakiin Hawiye dalka waa u dhashay, laakiin waa inkaar qabe, waa duwaaq, waa bacaw, bacaw in la maamulo maana aan ismaamuli karin wey. Farmaaja Ilaahay u keenay, aasu xaarkii ka dhaqay, aasu baaradii ka dhaqay, aasu magaaladii u qurxiyey, aasu u xaaqay, aasu u naashnaashay, aasu u nuuradeeyey, aasu kala celiyey, aasu mushaarka u qoray. Waraa Xasan Sheekh Maxamed muxuu dhihi jiray? Ninkan aan $100 ku qanacsanayn irintaa ha ka baxo, irintaa ha ka baxo. Abaal bay ku qabeen. 300, 350, 400, 1000 askar qaadanaysa ka war, 1200, 1300 askari Soomaaliyeed qaadanaya ka war, saraakiil qaadanaysa kun iyo dhowr boqol oo dollar, $1500 askari Soomaaliyeed qaadanay, $2000 askari Soomaaliyeed sarkaal qaadanaya ka war. Xaarkiibu ka dhaqay meel walba, wadooyinka u nuuradeeyey, meel walba xaar ka dhaqay, qurmuunka USC iyo baaradii, dhiiggii iyo baktigii iyo uskii iyo xaarkii Iyo wixiibu ka dhaqay asoo rag ka soo saaray, rag uu ka soo saaray, ila waa sadigoodii uu mid walba meel u dhiibo yidhahya dalkii maamul oo kaas. Ilaah wadaana siiyey maydhaan waa idiin sheegay. War nimankan waan ka xumay Cabdiweligaas inaan halkaan inaan la kulmay ahayd, waa isweyne Cabdiweligaas, ninkaa fariid weeye. Hadda New York buu aaday, maasha Allah. Waxay ahayd jaamacadda Jariiban inaan ka qayb qaato halkan. Waan ku farxsanay, laakiin inaan soo geliyey Facebookaya qaaraankii oo aan iri Soomaali weyn laysuna yimidna la yeelay, maarata, insha Allah loo hoggaansamay amarkaygii oo aan ka qayb qaatay qaybta Facebooka jaamacadda Jariiban. Ilaa 114,000 ayaa la aruuriyey one night, one hour, haddii laa gudmaayo, maasha Allah, 114,000, 114,000 amay ka badanta lacagtu one night. Jarteen ilaa kuna hagrag dhalay jarteen baa jarteen ka caqli badan. Yaa qurba jooga, yaa Daarood Ismaaciil kala sheego, waayo waa Majeerteen wey, waa boqortooyada. Hay yaa Daarood kala sheego, waa Majeerteen wey. Hay Jarteen wey, waa dadka lacagta dhaqaalaha haysta Soomaaliya. Hawiye waxaa kusoo xiga Majeerteen wey, ilaa Zambia iyo Mozambique iyo Nairobi iyo Bangkok iyo China iyo yani Soomaaliya iyo Dubai iyo meel kasta ayaa jooga Majeerteen. Weliba Majeerteenka laandheeraha baarqabka ah oo Cumar Maxamed, nimanka dhaqaalaha haysta waa nimankaas wey. Nimanka dhaqaalaha Majeerteen iyo Daarood haya waa Cumar Maxamuud. Allah idiin ziyaadiyo. I love you. Marka waxa weeyaan, war Farmaajo, Farmaajo haddii ilaahay gudaayo, war Farmaajo, Farmaajo miskiin Ilaahay wey. Waxaan lacag la dhacay waxa waxba kama oga. Roobal hadda boobahaya, wallahi billahi, Roobal hadda boobahaya oo mucaaradkii asaga isla boobahaya oo qandaraasyaa la cunaya oo millions baa la xadaya oo waxay lacag xadaya. Wallahi Ilaahay waa ujeeda, annaguna waa ognaa. Miskiin shib Farmaajo, government within government, 100 milyan, 50 milyan, 30 milyan, 40 milyan. Galmudug dagaalka laga bilaabay maxaad mooda? Wallahi malaayiin baa lagu cunayay. Ilaahay baan ku dhaartay, Roob la saxiixay, Qoorqoor siiyey 10 million baa mise 20 million mise five six mise bishii koowaad 5 million ta ku xigtay intoo kale budget tiknikada laga soo ka soo tagay budget lacag waxaa lagu cunayaa 30 milyan. Waxaa laga yaabaa 5 milyan, 500,000 inay ku baxo, 100,000 inay ku baxo. Waxaa weeye dad yow, Hawiye dalkii asagaa haysta, digna ka dhigay. Maalin walba waxay nagu mashquulin gabar baa la dilay, kan baa la dilay, Farmaajo waxay nagu mashquulinayaan. Waxay naga mashquulin alqadaaya alkubraa, lacagta la lunsanaayo, bilyaniska dalkii la damdamiyey, dig laga dhigay. Maalin walba filin cusub bay noo shaqeeyaan. Farmaajo halkan ku bal Ilaahay baa hal qol oo yar oo tiyaatarka ku yaala yaa lagu idaacadda Kulmiya kugu mashquulinaysa. Idaacadda Kulmiya waxay degan tahay, yani haddii Ilaahay gudmaayo, aqalka hooyooyinka ma laga saara. Hawiye markaan ku leeyahay, Hawiye waa gob, waana wadani, waana xalaal. Haddaan anugu Hawiye canaantayna ma caayin, wax fiican baa la jeclaa walaalahay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, wax fiican baa la jeclaa. War ma ogola dawlad Soomaaliyeed oo dhisata Hawiye. War ninkaan bankiga haysta, war ninkaan haysta yani shirkadaha waaweyn, war ninkaan haysta yani CT-ga iyo dollarkii, war ninkaan haysta haddii ilahay kudmay communicationkii Soomaaliya iyo 2521, war ninkaan dalkiiba haysta, dekadihii haysta, fiirkan wax kasta. Ila dal walba wuxuu leeyahay budget. Soomaaliya dhaqaaleedu meeqa wey? Maraykanka meeqa bilyan trilyan buu haystaa? Sacuudigu meeqa dowladda u taala? 70 billion, 80 billion. Aa wixii Soomaaliya ee raggan baa cunaya faa'iidada dalku helaya, raggan baa helaya, raggan baa haysta. Bas wasaaradda dowladda ba waxay siinayaan bil kasta ama sanadkii 10 milyan. Bishii waxaa laga yaabaa 5 milyan, 6 milyan inay dowladda siiyaan bishii, laakiin annagaa haysanayna, annagaa iskale. Hawi hantidii qaranka aaway? Ikraam baan usoo noqonayaa. Waxaad arkaysan Ikraam hooyadeed oo leh Al-Shabaab baan la xiriirnay, Al-Shabaab baan la xiriirnay, xiriir la samaynay. Duqdii oo laad arkaysaa, waan la xiriirnay, codkeedii baan hadda idiin shidaya. Gabadhaa wixii dilay annagu raalli kama nihin. Gabadhaa Soomaaliyeed ee dareyska ciidamada qabtay ee qaranka u shaqaysay waa halyeeyad qaran, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaah u naxariiso. Yaa dilay? Xaggee lagu dilay? Goormaa la dilay? Markii ugu dambaysay xaggee bay joogtay? Yay xiriir la lahayd?
Yay wacday? Yaa ayada iyo yaa dhibaata kala dhexaysay gabadha tan? Yay is haysteen gabadha tan? Kiisas ay haysay ma jiraan oo dad ay kiisas ka haysay oo dacwad ay ku waday? Dad ay hadda ka hor xirtay oo u cilqabay ma jiraan? Dad ay report ka qortay ma jiraan oo u cilqabay? Fiiri, arrimahan annagu waa ku takhasusnay, waan naqaanaa sida loo baaro dambi baarista. Haddaan ka shaqayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, mujrim fara badan, tug fara badan, prime minister badan, madax fara badan, Ilaahay baan ku bartay, alambakaan ku tuuri lahaa, shilinna dalkeena laga xadeen. Wax walbana halkaas ooli lahay, halkaas ay ooli lahay tartiib. War ma annaga been naloo sheegaya? Fiiri, intaasoo bangi baa lacagta la marsiinaya jalaawi eber, meel loo raac tixraac male, marka meel loo raac male. Bangiga Soomaaliya maxaa loo qortay? Lacagtaasi Bangiga Soomaaliya soo gashay. Gabadha hooyada waxay leedahay Al-Shabaab xiriir fiican baa la leenahay. Ilaa waa Al-Shabaab, waa waawiye, Al-Shabaab waa waawiye. Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Sheekh waa friends. Ciidamada Badbaado Qaran markay hadda Jawhar ka imaanayeen, Al-Shabaab waa heshiiyeen, wallahi alladii laa ilaha, waddooyinkii baa loo furay, bal waa isla soo galeen, ayagoo isla socday soo galeen si ay dowladda ula dagaalamaan. Amar keliya la siiyey, Shabaab banay. Yani waxaan Galmudug baa maqlay, Shabaab waa been. Xagee Galmudug? Hub keliya lagu aruursan yahay lacag baad maqlaysa. Al-Shabaab waxay qabsadeen tuulo Cadaade u dhow, Camaaraha loo socdaa, Cadaade asalkeedana waa qabsadeen. Come on, waraa adiga niyo ciyaarta fahniyo. Fiqi baa wuxuu yahay Homeland Security, gaashaandhigga. Waay Fiqi loogu dhiibay? Maxaa loogu dhiibi waaye wiil haddii laakiin reer Muduga oo reer baadiye oo xarakaadkan iyo waxaan baan ahayn? Lama ogola. Diyaaradaha Xudur laga dejinaya, Marebna Iiraan baa ka dejisay. Ahlu Sunna loo dejin jiray diyaarada Shiica, maraakiibta Iiraan soo dusho, rug rug dollar. War Soomaaliya waa hora balaaya ku xaar. Dhagayso. Marka nin haystay nabad sugidda hore ee Soomaaliya, Tuur Yaraan malaya inuu ahaa, wuxuu yidhi war xishoodu yidhi, xataa ragga mucaaradka uu yidhi, war nin xataa xishoodu yidhi, war waxaan meeshii kastoo lagu xaaraba Farmaajo ku xaaray aad leedihiin. War wixii mayac bay noqdeen, mayac garoon. Wixii waxay noqdeen suugada xaarkii qurunkii, criminal inaad tihiin baa soo baxday buu yidhi. Dambi inaa idigu disheen sida USC samayn jirtay, ta shacabka laayeen xilliga Siyaad Barre oo dareyska dowladda gashada inay jireen dowladda dishay si shacabka loo kiciyo. War waxaas xilligeeda waa dhammaaday. Dadka Hawiye way og yihiin Farmaajo wuxuu yahay. Farmaajo hab kale kula tartama, walaalayaal. Farmaajo dacaayad iyo been iyo propaganda dalka idinkaa gacanta ku haya, mas-uul idinkaa ka ah, nabad sugid idinkaa ka ah. Waa tii uu ra'iisul la shiraayay, aniga iga amar qaatay, idinkaa mas-uul ka ah, boolis idinkaa ka ah, meel gobolka Banaadir idinkaa ka ah, ama guba ama daaye, ama dalka guba ama daaye, idinkaa ka ah. Adduunya aakhirana la idin haysta. Doorasho u diyaar garooba Hawiyow ama mucaaradka Hawiyow. Dhagayso gabadha hooyadeed.
Wax ka jiro ma laha. Been sal iyo raad toona lahayn waayo. Gabadhii laga qaaday xarunta nabadsugidda sirdoonka qaranka, ilankiisa guri ku yaala deganeed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado, qoladaasaa aadamaleeya. Halka jiro ma laha. Shabaab berigu ka yahay gabadhaas.
Okay, hooyadu waxay tidhi Shabaab beri buu ka yahay arrinkaas. Ogow, hay-adda nabad sugidda NISA ayaa baaris samaysay. Ogow, dowladdii Soomaaliya amnigeedii iyo maxkamadaheedii iyo baaristeedii iyo baaristeedii ayaa sameeyey. Ogow, xeraalyihii qaranka iyo dalka ayaa sameeyey, baaritaan sameeyey. Waxay tiri gabadhii ayadoo nabad qabtaa guriga laga kaxeeyey, waa laga kaxeeyey. Gabadhu waa bixi kartaa, hawl bay u bixi kartaa, waxay aadi kartaa Liido, waxay hawl ka soo qaban kartaa Afgooye, waxay aadi kartaa Fallica madaxtooyay aadi kartaa, waxay aadi kartaa Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, hawl bay u bixi kartaa. Waa laga qaaday gurigii, laakiin taas daliil maa. Nacam. Hee, gurigii waa laga qaaday, ciidamada o dhan baa la qaaday, guryaha laga qaaday, guryahana la keenaa, gabadhii waa la qaaday, taas daliil maaha. Shabaab ma dilinne. Maxay hooyo, maxay hooyadeen, maxay walaasheen Qaali Maxamed Guleed, maxay inay Shabaab dilin ay caddaynaysaa? Waa la xiriiray bay tiri Shabaab oo waxay dheheen maanan dilin. Taas ma caddayn baa hooyoy? Dhagaysan.
Hadli doonaan bay tiri, waana beenayn doonaan. Gadaalna waxay ka dhihi doontaa waa la xiriirnaa Al-Shabaab. Waa firsayaa Al-Shabaab. Marka muxuu yidhi Al-Shabaab? Waa dad yani shaqaysta. Qarax baa la ridayaa, waxaa loo tuurayaa $200. Waa sheegtaa la leeyahay, wallahi billahi way sheeganayaan. Hay xiriirka hooyadu ay la leedahay laftigeedu, hooyo gabadheedu NISA u shaqayso, xiriirka ay la leedahay Al-Shabaab inteeba la egyahay? Adiga waxaan fahmaya markaan ku leeyahay meeshaan waa la wada shaqaystaa. Ha horta ha beenaysan, meeshaan waa la wada shaqaystaa. Al-Shabaabka lagu sheegayana waa jalaawiye, jaaladaarood, jaalaysa, waa waxa kan weeye, Soomaali weeye, waana la wada xamaasha. Waa dadka suuqa jooga Al-Shabaabkaad maqlaysa, ma aha cirka ka soo dhacay maaha. Faham, dadka hoteelada leh, wasiirada, xildhibaanada, baarlamaanka, jaamacadaha profesoradeeda, bagaashlayda, makhaayadaha, suuqaqa sida Bakaalaha iyo Suuq Bacaad iyo Suuq Baalki iyo dekedaha ragga jooga, ragga shaqaalaha dawlad, waa waxa hoba la dhiikinayaa noqday. Maaha wadaad gar lama Al-Shabaab wada gaangiistara shaqaysanaya weeyaan. Horta taana fah, waa la xiriirnay tiri, waa dhahaysaa ya wayna sheegan doonaan bay tiri. Intaasoo bilood baa laga joogaaye, mana sheegan shalayto, mana inkiri shalay. Shabaabka hadda kabacdi hadli doona maxay yihiin? Adiga isweydiiya. Hooyadiina hadda ay ka marqaad kacayso ilada Shabaab baa hadlahaya. Maxay tahay xiriir ka dhexeeya hooyadii Shabaab ka dhexayn kara? Maxay? Aad baan anigu u yaabana.
Waana horey uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Wax ka jiro malaha. Hadday rabaan gabadhayda dhiiggeeda inay banaystaan ama horey u jireen, waa labada.
Gabadhayda dhiiggeeda ayay banaysanayaan. Yaa banaysanaya? Dowladda Soomaaliya. Yaa banaysanaya? Xoogga dalka Soomaaliya. Yaa banaysanaya? Sirdoonka hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarishay, sirdoonka Soomaaliya 70% saan jeclahay waa Abgaal, 20%na waa Habargidir, 90. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nabad sugidda Soomaaliyadow, noo caddeeya meesha Fahad Yaasiin ku dilay ama Kulanajiis ku dilay ama Farmaajo ku dilay. Warin maariyaalo, warin maariyaalo, waxaan dhaqan xumada ahwiyow. Warin maariyaalow, si kale aan u fikarno. Warin maariyaalo, caqli aan ka shaqaysiino. War nabad sugiddi waa idinka, war ciidankii waa idinka, war saraakiishii waa idinka, war dhanka dalkii o dhan waa idinka. Ya war noo caddeeya saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Abgaal iyo Hiraab iyo Habargidir oo dalka xukumow, ayraboor iyo deked iyo xafiis iyo booliis iyo waax iyo degmo iyo gobol iyo kulli haysto. War noo caddeeya walaalayaal, ilaa wix idinka waa idinka 90%. Haddaad caddeyn weydaan waa damiir xumo, hadday been tahayne war maalayaal, ciidamada sharafta iska dilaysaan, idinkii baa iscaayahaya. War idinkii baa iscaayahaya. War hay-adda NISA waaya, NISA waa Abgaal, waa Habar Waraab, waa Habargidir. Yaa wey Madaarood ma been wey. Ay kulanajiis waa hal wiila Mareexaana ku jira wey oo sargaala wax bartay oo meesha jooga. Maxaa loo target garaynaya? Qabiilkiisa loogu ceybsanaya, Farmaajo loogu xumaynaya? War waxaa dhaqan xumada, Soomaalinimadii baa laga tegey, diintii baa laga tegey. Waxaa waa yaqyaqsi wey, wax la daawan kara wax kalo maaha. Waxaasoo ciidana 90% waa wii hal nin oo maaragtay miskiin Allah oo baa ku jiro Daarood adina waa asag. War waardiyihiisi waa darawalkiisi waa wii, oo waardiyihiisi waa wii, oo ka cuntada u karinaya waa wii, oo kala socda waa wii, oo ka wax u qoraya waa wii. War noo caddeeya wii oo meesha kulanajiis wax ku dilay, meesha Fahad Yaasiin ku dilay wiilkan sheekhaalaad. War waxaan nimanyaw wixii mayac garoor bay noqotay. Wax walbaba kulanajiis baa halkan ku xaaray, kulanajiis baa halkan ku xaaray. Naagta ayaa kufsaday kulanajiis, naagta ayaa iskuwansay kulanajiis, tan yaa waxay kulanajiis, kulanajiista waaba jiis, yani jiisku yani jismigiisu weyne. Acuudu billahi, jiis bay leeyihiin. Jiis baa idinka intaa wareeriyey, jiis yaa idintaa wareeriyey hawiyow. Bal waxaad noo akhraydaan arka ilmaadiya, waxaad noo akhraydaan arka, been baad noo akhraydaan, wallahi billahi tallahi been baad noo akhraydaan. Kulli waxaad akhraydaan oo dhan been waayo. Waxaad akhraydaan kulli been waayo, dhiloodhin waayo, kulli waa dhiloodhin. Boqorso walaalkiisa magaciisa baa dhiloodhin.